Dhegaystayaal, duhurnimo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 6da bisha May 2025. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah laba qof oo ku geeriyootay baabuur u daadqaaday.
Laba qof oo maaragtay daadku ku qaaday degmada Maxamuud Haybe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadkaa u naxariisto.
Moqokori oo digniin loo dirayo dadka sida hoose xogta ugu gudbiya Shabaab.
Dadka dagaalka argagixisada lagula jiro dad ka daranaa jira, ninka wararka gudbina, dadka ciidamada wararkooda qaada.
Magaalada Muqdisho oo laga qayle dhaaminayo dadka sida sharci darrada ah daawada uga ganacsada.
Nin iyo wiilkiisa ayaa suuqa Bakaaraha waxay soo dhigteen miis ay leeyihiin daawo la yidhaahdo Xayatu Sawda.
Mudug nabaddii ayaa weli lala tacaalayaa. Sidoo kale Xildhibaan Dhabancad ayaa sheegay in aysan gobollo gaar ah marooqsan karin talada Soomaaliya, ayna tahay in si loo dhan yahay oo wadajira looga arrinsado. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Catoosh ayaa barnaamijka soo diyaariyey, waxaana farsameeyey Maxamed Alfis. Aniga ayaa idiin jeedinaya barnaamijka. Gobollada dalka waxaa ka da'aya meelo badan roobkii guga. Baabuur laba qof saareed ayaa daadku qaaday, islamarkaasna way ku geeriyoodeen. Qof gobjooga ah ayaa ka warramay arrintan.
Horta inna lillahi raajicuun, qadar baa dhacday. Gaadhiga waxaa iska lahaa inaabtigii Ruma Maxamed Cabdilaahi Xaaji Cabdi Xadi. Gaadhiga waan garanayaa, waayo inanku aan wiila joogay, inaabtigii Ruma ayuu ahaa. Weli raqi ruuxtana lama hayo. Iminka baadigoobkii iyo howlgal baa socda. Haddii laydhaa hadda gaadhiga tan la jiidaya, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu ka howlgeli doonaa dowlad ahaan iyo ehel ahaanba sidii loo soo heli lahaa labada marxuun ee aan raq iyo ruux toona lahayn meydkoogii, iyagoo nolola. Telefoonadii waxay ugu xidhan yihiin. Inan baa jiray xalay ka degey oo Star soo dhigeen. Inankaa markii ay soo dhigeen, waa ka inankii Sakariye Subeer. Subeer markii ka soo degey ayaa xaggan laga celiyey, ciidanka dabdamiska celiyey. Markii ciidanka dabdamisku celiyeen baa qadartu geysay halkaa laabkaa dambe, bartan gaadhigu yaalay naga dambaysa xaggaasi tii haa xaggii halkaasay ku heshay qadartii Ilaahay. Dee waana xaq, xaqana waa lagu samrayaa, qof kastana dhimashada uu ku xukuman yahay. Intaamaan wax xoga haya ilaa hadda, dee dowladdaana ka warrami doonta wixii faahfaahin dheeraada. Dhammaan waxaanu ka codsannaa shacabweynaha Somaliland ee teedsan dhulka uu maro, maxaa la dhahdaa, dooxa weyne Hargeysi, inay nagala howlgalaan oo nala raadiyaan raq iyo ruux labadaa qof ee maqan oo ay naga caawiyaan ayaanu faranaa intaa.
Moqokori waxaa digniin loo dirayaa dadka sida hoose Shabaabka ula shaqeeya, xogtana ugu dira. Waxaa la ogsoon yahay inay Shabaabku ku dhex milan yihiin dadka shacabka ah. Waa kan qof ka mid ah dadka reer Moqokori oo arrintaa ka hadlaya.
Dadka dagaalka argagixisada lagula jiro dad ka daranaa jira, ma garat? Waxaa ka daran ninka wararka gudbina, dadka ciidamada wararkooda qaada, macawisleyda gudbina, cadowga la shaqaynaa ayaa kasii daran nimanka aan xabadda ku rideen. Ayagana waxaa ii qabsoomay hadda ilaa dhowr qofood ayaan hayaa, kuwa kalena waa ku daba joogaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin Hiiraan Weyn, aadaad noola shaqaysin. Dadka Moqokori, nin walbaa meesha waxaa kumaasaa laga rabaa inuu nadiifiyo. Dadka Moqokori degan oo naagaha Shabaabka inay iskaga guuraan, inaga guuraan, ayna dhaafaan. Haddii ayna dhaafi waayaan, waxa waaye annagaa gacanteena isku dhaafinayn. Dhowr kalena waa ku raad joogaa, waana soo dhamaystiri doonaa. Laakiin midda kaleo aan kuugu daraa waxay tahay, dadka ma rabna annaga inaan xadgudub aan ku samayno. Qofkii aan la dagaalamaynin naagahoodiina inay nala joogaan ma aha wax sharci maya. Haween ma hadda waxaan oo xiran oon soo qabtay oo lagu eedeynaa inay jaajuusiin u yihiin dadka khawaarijta u yihiin waa ma waay. Ilaahay yidhaah baaritaankeeda waa dhiman yahay, waana la baari doonaa. Naagaha Shabaab dhalaan iyo ilmahoodaba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay degmada Moqokori ay u dhaafaan. Haa, waa laga fadhiistay saraakiisha iga waaweyn oo amniga dhowr amnigu waa hal mid ah. Wuxuu leeyahay nabad sugid, wuxuu leeyahay military, wuxuu leeyahay inta ay mataqaanaa ciidamada ka kooban yihiin. Waa laga fadhiistay, waana arrinkaasna waa isla qaadan.
Doctor Dufle ayaa wuxuu qayladhaan ka soo jeediyey dadka sida sharci darrada ah dawada uga ganacsada. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay.
Nin iyo wiilkiisa ayaa suuqa Bakaaraha.
Waxay soo dhigteen miis ay leeyihiin daawo la yidhaahdo xayatu sawda. Waxay dhaheen xadiidkii arrintii xabatu sawda maba ahayn bilba, waxaa waaye ya waayo xayatu sawda la yidhahdaa. Waa taqaanaan xayatu sawda, waxaa waaye abeese madowda, waa abeesada mariidka ah, tan ugu xun weliba waa xayatu sawdaa. Waa la soo jejabiyey, waa la qalajiyey, budadeedii lafaheedii budo laga dhigay. Markaasaa waxaa lagu soo shubay qarshooyin yar yar ah, far iyo suul ayaa la gadayaa. Qaaliga la gadaayana muu malayn kartaan. Saf ayaa lagu jiraa suuqii Bakaaraha oo la leeyahay saanay samaynaysaa, waxaanay samaynaysaa, calooshii iyo dheefshiidkii iyo wixii oo dhan saan saan. Dhinaca kalena raggii u ron tahay oo wax hadda socdo waa sheekada socota, ragga u ron tahay oo ragga waa kicinaya, haweenkana waa kicinaya, saan waa balaayo. Safar loo soo galay. Waxa yaab kale oo aniga aan u soo noolaa, u soo joogaan rabaa inaan idinla wadaago. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa waa yani testimonial oculare, witnesska markii uu yani yahay qofkii joogay oo goobjoogga ahaa. Waxaa dhacay maalintii ku xigtay waxaa lee keenay laba bukaan oo rag ah oo la soo siiyey farisuulkii. Waxaad moodaa less than 12 hours, kaba yarba, waxaad moodaa patientka laga keenay. Weliba nin wuxuu ahaa bangiga dhexe ka shaqayn jiray oon weliba aqaano, oo weliba ninaan saaxiibna hayna, ilma adeer ay yihiin. Tan igu darareed, waxaa lee keenay ninkaas asigoo bareel lagu wado already, yani waxyaabaha la yaabka oo develop gareeyay ascites, oo develop gareeyay sida yani waa waxaa la yidhaahdo oo liver failure ayuu ku jiraa with portosystemic encephalopathy oo acute ah weliba. Waa ila garateen uma leena, waa coma hepatic u gelayaa, portosystemic encephalopathy ayuu jaa ku jiraaba within 12 hours, sidii qof 12 sano ama 10 sano beerka ka jiranaa oo chronic liver disease qabay ee liver cirrhosis soo maray ama HCC qabay. Waxaa waxyaabaha la yaabka lahaa, yani waxay ku samaysay yani sun, waa garan kartaan sun abeese madow, yani waxay ku samaysay liver failure oo acute ah oo fulminant ah, sida la yidhaahdo fulminant hepatitis ah. Yacni wax laga qaban karaa male. Waa weydiiyey anoo naxsan. Markaasay waxay ku wadaan warqad yar, waxay ku wadaan suntii ay ku wadeen. Isla xoogaa kadib haddana waxaa soo joogaa mid kale la keenay oo indhihiina cagaaran yihiin, wixii oo dhan ah. Marka waa isla garanay sunta inay tahay in yani ragga la sumeeyey, oon u sheegnay oo weliba in dadka laga qabto. Dowlad ma jirto, meel wax loogu dacwoonaa male, wax male. Waxay sameeyeen qolooyinkii horta, yani ninka ugu horreeyay Xasan Allah raxma, waa isla markii wax yar ka bacdi markii lagu wadayba waa wuu dhintay. Waa yani waa xaaladda waa saas ahayd. Reerkii waa baxeen, qoryay qaateen, qoriga adeegaya markaas adeegga isticmaalaya qorigu ahaa. Raggii odaygii iyo wiilkiisii ay raadsadeen suuqii Bakaare ku tirayo, saf loogu jiro, yacni xabaday ku rideen. Nasiib yani nasiib darra lalama helin oo waa carareen, waana baxsadeen. Laakiin maalintaa ugu dambeysay xaaladahaasaa la soo maray oo yacni bulshada la baabi'inayay.
Galbeedka Mudug waxaa ka taagan dagaallo waayihii lasoo dhaafay. Laba beelood ayaa halkaas ku dagaalamayay muddo, islamarkaasna isku noqnoqday. Dad ka tegay gobollo fara badan iyo deegaano fara badan ayaa hadda ku biiray nabadaynta deegaankaas. Waa kuwan dadkii oo hadlaya.
Soo dhoweynta nabadda iyo juhdiga aad bixiseen waa ku mahadsan tihiin. Ciidamada aad meesha isugu keenteen waa isku mahadsan tihiin. Sida uu sheegay guddoomiye Cali Salaadna, ha la kala diro, ha loo diro gaariba meeshuu ka yimid. Xeryo ciidan ma lahayne, waxaa isku keentay cadifadda qabiilkee. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro nimankaa meesha degganoo reer Halkasood, walaalaha tiin iyo adduunku ilaa adduunya maalinta u dambaysa meeshaad wada joogaysaan. Laba unbaad kala dooranaysaane, mid saddexaad ma jirto. Inaad adinkoo walaala oo derisoo isku macaanan oo isla nool oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo maaragtay seedigii ah iyo wiil iyo soddogii ah wada deganaataan, iyo inaad adinkoo isku dhibban.
Kalana dhuunta wada deganaataan. Labadaas unbaa idiin dhaxaysa maaha, labadaas mid unbaad kala dooranaysaan maahane, mid saddexaadoo soo geli kartaa ma jirto. Midda maslaxaddu ku jirtaana waa inaad adinkoo walaala oo darisa oo isku dhaqan oo isku dhib qabin oo wiil iyo abtiga iyo wiil iyo seediga iyo wiil iyo sidoogiisa aa wada deganaataan.
Reer Bandiiradley bacadka ay u tuban yihiin, sida ay u qiimaynayaan, sida ay ugu howlan yihiin, sida ay ahmiyadda ugu hayaan nabaddaa sharafta badan oo aad muujiseen. Walaalihiin reer Galdogobna annagoo ka ah ku matelaynaa, nabaddaa waa wada qaadanna, nabaddaa waa wada qaadanna, nabaddaa waa wada qaadanna. Ragga gogoshiisu waa maxay baa la yidhiyo, waa nabaddaa la yidhi, waa nabadda. Saaka meel kastaynu marana waa ku gamaynaa, waa ku gamaynaa. Waxaynu rabnaa tanaasul badan iyo walaalnimo badan iyo derisnimo badan iyo garasho badan iyo aqoon badan iyo midnimo badan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa midnimo, waxaan u soo dhowaynayaa walaalnimo, waxaan u soo dhowaynayaa gacalnimo, waxaan u soo dhowaynayaa garasho. Ilaahay baa mahad iskale, annana weydiin mahad celinaynaa. Nabadduna halkaasay ka aasaasantay.
Xildhibaan Dhabancad oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dayriyey in ay talada Soomaaliya maroqsadaan gobollo gaara, islamarkaasna ay ka arrinsadaan. Waayihii dambe waxaa taagnaay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulada gobollada iyo dowladda dhexe. Waa kan Xildhibaan Dhabancad oo hadlaya.
Haddii la yidhi saamileyda ha isku timaado, dee mucaaradka nimanka halkaa taagtaagan waa imaanhayaan. Marka haddaysan imaanin, dee maamul goboleedyada awalba waa jireen, talooyin kala duwan ha lahaadeen, laakiin dee maamul goboleedyadu wax badan bay shireen, wax badan bay isku diidan yihiin, isma ogola. Laakiin dadka waxaa isku keeni kara kulligood inta loo yeero, intii wax soo noqotay iyo inta wax ah inay meel wax ku wada gaaraan. Hadday taasi dhici weydana wax isbedelhaya ima muuqdaan aniga, laakiin haddee marna rajada eebba lagama quusto. Waa dhici kartaa, laakiin markaas maamul goboleedyadu waa shiri jireen, wax loo wada dhan yahaan u qaadanay. Haddii dee ay meel ka dhac ahaydna waa laga noqon karaa. Wixii dadku ku heshiiya unbaa soconhaya, haddii wax gaara ma soconhaya.
Dhegaystayaal, intaa ha noo joogo barnaamijka daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo inta aan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.